Kulankii sanadlaha ee golaha wasiirada ayaa markii ugu horeysay lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warkaasi waxaa inoo haya Cabdiraxiin Xuseen Ceynlaawe.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta daahfuray kulan sanadeedka golaha wasiirada ee dardargelinta qorshaha qaranka ee loogu tashanayo qorshe howleedka xukuumadda ay fulinayso sanadka 2019-ka. Shirkan oo soconaya 2 maalin ayaa maanta lagu eegayay qorshooyinka wasaaradaha ee sanadkan dhammaaday iyo sidii loo ogaado waxyaabaha aan qabsoomin. Qaar ka mid ah wasiirada xukuumadda Soomaaliya ee kulanka ka hadlay ayaa soo gudbiyey waxqabadkooda sanadkii dhammaaday iyo qorshaha u degsan sanadka soo socda. Ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa wasiirada ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan labadan maalin.
Marka hore waan idin soo dhaweynaya kulligiin. Waxaan gaar ahaan u mahad celinayaa howlwadeenadii ilaa xaloo dhan soo jeeday si ay shirkan noo suurto geliyaan inuu sidan u qabsoomo. Waxaa kaloon aan rajeynayaa run ahaantii, inkastoon ka xumahay in aan ka daahnay kulankan isagaa, wasiirro badan ay codsadeen, uuna ahaa su-aasha uga hadalhaynta badan goormeen bannaan isla tagnaa oo aan ka sheekaysanaa sidii aan qarannimada u horumarin lahayn, in aanay labadan maalin naga kala baahin oo qof waliba uu u isticmaalo sidii dowladnimadana loo sii horumarin lahaa. Idinka ka wasiire ahaana iyo kulligeen aada u xoojin lahaydeen wada shaqaynta gaarka oo idinka dhexaysa, sababtoo ah marka ugu dambeysa, inkastoo qof waliba wasiir yahay ama wasaarad ka shaqeeyo, haddana waxaa nala ku qiyaasi doona waxa ay tahay annagoo wada jirna maxaan soo saarnay, waqtigeenni maxaan dhisnay, mas-uuliyad wadareedkeenni maxay keentay. Marka aad ayay u fiicnaan lahayd labadan maalmood haddii la yidhaahdo inaan uga faa'iidaysano in aan u isticmaalno sidii ay noo caawin lahayd wada shaqaynteenna, siday usii hufnaan lahayd.
Ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa sidoo kale sheegay in loo baahan yahay in laga tashto waxyaabaha u qabsoomay xukuumadda, kuwa aan u qabsoomin iyo kuwa qorshuhu hadda yahay intaba.
Socodka aan soo marnay 20 bilood, maanta waxaan fursad u helaynaa inaan dib u jallaacno maxaa inoo qabsoomay, maxaa inaga halaabay, halkan aan taagannahay sidee baan hore uga sii soconaa. Haddii markii hore marka ay nooga bilaabatay si deg deg ah, waxaan joognaa 50% hadda waqtigii ay ummadda Soomaaliyeed noo egmatay inaan meel barwaaqo ah geyno. Sidaas daraaddeed waxaan rajeynayaa maanta inaan ku wada dadaali doono qeexitaan cusub inaan samayn doono, annagoo si dhab ahna isu qiimeynayna, run ahaantii si dhab ah oo xaqiiqa, maxaan qabannay, maxaan qaban weynay, maxaan qaban karnay. Isla xisaabtanka dowladdeenna ay ku salaysan tahay annagu hormuud noocee ah ayaan ka ahayn. Markii aan bilownay shaqada, inta aananba golaha wasiirada la magacaabin, wixii ugu horreeyey oo nala soo darsay waxay ahaayeen, sidaad xasuusataan kulligiinba, abaaro waddanka ka dhacay oo baahsan. Sababta aan u leenahay wasaarad gargaar oo loo magacaabay waxay ahayd inaan la tacaalno dhibaatada iyada ahayd oo wakhtigaa nagu dhacday. Wakhtigaas waxaan awooddeenna isugu geynay inta aan la magacaabin golaha wasiirada iyo markii la magacaabayba, annagoo kaashanaynaa hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka, sidii aan ugu gurman lahayn ummadda Soomaaliyeed. Gurmadkaasi wuu ka duwanaa gurmadnimadii soo mari jiray 20 iyo xogaagii lasoo sanoo lasoo dhaafay dalka ka dhici jiray, sababtoo ah dad Soomaaliyeed ayaa intay istaageen ayay waxay bilaabeen inay ummadooda u gurmadaan. Qaar $100 bixiya, qaar 1000 bixiya, qaar tobannaan kun bixiya, qaar raashin bixiya, qaar dharkooda oo duug ah bixiya, iyo qaar u soo duceeya walaalahooda dhibaataysan. Waxay noqotay tusaale looga faa'iidaystay dhibaato aan soo marnay in ummadda Soomaaliyeed la isu keeni karo.
Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.